Saaxiibayaal, waxaan hadda soo gaadhay hoteelka ugu quruxda badan leh, meesha ugu quruxda badan ee magaalada ku yaala. Elite Hotel ayaan joogaa hadda. Elite wuxuu saaran yahay, haddaad arki kartaan, xeebta magaalada Muqdisho. Waa view sidoo kale aad u qurux badan. Hadda waxaad arki kartaa halkan haddii aan fadhiisto, tusaale ahaan hadda halkan haddii aan fadhiisto, waxaan si qurux badan aan jawiga u daawanayaa, jawiga xeebta iyo dadka banooni iska dheelaya, iska dabaalanaya, laashashkii kalluumaysigii noocyadii kala duwan oo halkaa ka jira ayaan ka daawanaya. Hoteelkan runtii wuxuu noqon karaa hoteelka loogu talagalay ama si qaabkii loogu talagalay in looga faa'iidaysto xeebaha ay Soomaalidu leedahay ayaa hoteelkan looga faa'iidaystay. Runtii waan hambalyaynayaa mulkiilaha hoteelkan iskale oo runtii waddankiisa ku soo kordhiyey wax ka duwan waxyaabihii hore uga jiray. Waa bogaadinaya runtii. Horta runtii waxaad arki kartaa halkaan fadhiyo, goobtaan ku suganahay iyo jawiga ka dambeeya ayaad arki kartaa. Waa goobta ugu quruxda badan ee intaan aan joogay magaalada Muqdisho runtii aad ii cajabisay, ina jeclaysiisay ku sugnaanshahayga iyo inaan magaalada Muqdisho aan sii joogo ayaan odhan karaa goobtan. Waayo waxyaabaha kowkaa waxaa ka mid ah yani viewga keliya ta marka halkaa soo fadhiisato aad daawanayso. Yani caalamka waxaynu naqaanay kuraas inaan ku fadhiisanno, filan aynu daawano, soo ma? Halkan viewga daawanayso oo keliya taa wax loo dhigaa jira, neecawda badda ka soo dhacaysa, buuqa meesha ka yara jira ee saxmadda doonyaha meesha maraya, calanka maxaan ku rahaa babanaya, yacni waxay ku siinayaan humaag ah yacni inaad joogto dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo maxaan ku rahday runtii mudan in la bogaadiyo. Runtii aad jeclaysanayso inaad dadkaaga ku dhex jirto, meel Soomaali mooyaane aanad cid kale aanad arkaynin. Anigu marbaa waxaan joogay magaalo la yidhahdo Chennai, gaar ahaan waxaan joogay maalin aan dalxiis u tagnay xeebta Marina Beach la yidhahdo. Runtii waxaan xasuustaa maalintaa anigii wiil kalaanu ahayn, yacni waxaan dareemanay cidlo. Meeshuna way buuxday, laakiin anagu cidlo ayaan dareemanay. Sababta maxay tahay? Yacni inaad dad Soomaaliyeed ku dhex jirto oo keliya taa ayaa waxay ka qaalisan tahay wax walba adduunka guudkiisa yaalla. Inaad maqasho qof Soomaaliya oo sheekeynaya, qof Soomaaliya oo hadlaya inaad maqashaa waxay ka mid tahay hadiyadaha qaaliga ee qofka Soomaaliga uu ku fikiro mar walba. U fiirso, markaynu qurbaha joogno, tusaale ahaan, qof Soomaaliya maalinkaynu la kulanno inagu cusub ama qof Soomaaliya meel kadisa aynu ku aragno, yacni waxaynu dareennaa wax weyn baynu dareennaa, yani farxad oo kale ayaa dareemaysa. Qof Soomaaliya indhahaagu markay qabtaan ilin baa kugu soo istaagaysa. Laakiin maanta markaad halkan oo kale joogto, wax walba inaad haysataa dareemaysaa. Meel Soomaaliyeed inaad joogto, dhul Soomaaliyeed inaad joogto, dad Soomaaliyeed, baddii. Runtii waxyaabo lagu faani karo ayaa meeshan ka jira. Waxaanan bogaadinayaa ganacsadaha sida cajiibka ah meeshan sidan u qurxiyey, sidan u qalabeeyey, meeshan ka dhigay yacni meel ka furan, xataa hotel xagga sare bannaan oo viewgii sidan u qurux badan. Welibana meesha waxaa lagu yidhi habeenkii haddaad timaado aad bay uga sii qurux badan tahay oo jawigooda habeenkii waa wax kale baa la yidhi. Meesha si leerar qurux badan baa meeshan laga daaraa baa lagu yidhi. Marka hoteelkan waa hoteelka ugu caansan uguna qurux badan magaalada Muqdisho. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Elite Hotel.